Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Jimco ah, 4ta bisha Agoosto ee sanadka 2023-ka. Idaacadda subaxnimo qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo beeniyey dacwad loo haystay, caalamka oo isbuucan laga xusayo toddobaadka naasnuujinta. Haddaba maxaa ka mid ah faa'iidooyinka naasnuujintu leedahay?
Naasnuujinta waxaa loogu talagalay horta 2 sano la nuujiyo. 6 bil ka mid ah, 6da bil ugu horeyso waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding, oo ah in naaska keliya la siiyo cunuga hadduu ku filan yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyooyin qaarkood aysan ku filneyn. Waan ku dhiirigelinaa inay nafaqo qaataan.
Arday badan oo ka tirsan iskuullada Mandheera oo deeq waxbarasho ka helay maamulkaas, iyo taliska cusub ee la wareegay xukunka Niger oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu falcelin doonaan gardarro kasta oo ugu timaada wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Axmed Badar uu soo saaray. Idaacadda subaxnimo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiin doonta, balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Donald Trump ayaa iska fogeeyey eedeymihii loo soo jeediyey ee ahaa inuu maleegayey inuu meesha ka saaro natiijada doorashadii 2020. Waxa uu ka soo muuqday isla maxkamaddii Washington, halkaasoo ay boqolaal taageerayaashiisa hore loogu xukumay doorka ay ku lahaayeen weerarkii lagu qaaday Capitolka Maraykanka bishii Janawari sanadkii 2021-kii. Maamulka cusub ee militariga Niger ayaa ka digay inay ka jawaabi doonaan gardarrada ka dhanka ay ku wadaan wadamada galbeedka Afrika. Hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Niger, Mohamed Bazoum, ayaa isna ku booriyey beesha caalamku inay gacan ka geystaan soo celinta kala dambeyntii dalkan. Saynis yahaano u dhashay dalka Spain ayaa helay nooc bakteriya ah oo ka joojin karta kaneecadu inay dadka usii gudbiso xanuunka duumada. Bakteriyadan ayaa la sheegay inay dhimi doonto xanuunsidaha kaneecada awoodeeda gudbitaaneed boqolkiiba in ka badan 70. Ku dhawaad 18 qof ayaa ku dhintay isku dhac baseed oo ka dhacay dalka Mexico. Inta badan dadkii saarnaa ayaa ahaa tahriibayaal qorshahoodu ahaa inay u gudbaan dhanka iyo dalka Maraykanka. Nicolas Petro, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro, ayaa qirtay inuu lacag badan ka qaatay kooxaha daroogada ka ganacsada intii lagu guda jiray dhegeysiga kiiskiisa. Waxa uu sheegay inuu qayb lacagta ka mid ah geliyey ololihii doorashada aabihiis ee sanadkii hore. Ugu dambeynna, dowladda Alberta ee dalka Canada ayaa ka laabatay doonistii ay ku dooneysay martigelinta ciyaaraha barwaaqa sooranka ee sanadka 2030-ka sababo kororhka qiimaha ee maciishada ee dalkaas la xidhiidha. Bishii hore, gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa isaguna ka baxay martigelinta ciyaarahaas ee 2026 sababo la xidhiidha cadaadis miisaaniyadeed oo uu wajahayo gobolkaasi. Wararka caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo lasoo taagay maxkamad ku taala Washington ayaa iska fogeeyey eedaha loo haystay oo ah inuu doonayay inuu xafiiska sii joogo amaba sii hayo xilka, inkastoo loogu guuleystay doorashadii dhacday sanadkii 2020-kii. Trump ayaa kiiskan ku tilmaamay mid muujinaya musuq maasuqa, fadeexadda iyo guuldarada uu Mareykanka ku hogaamiyey madaxweyne Joe Biden, waa sida uu hadalka u dhigay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo stuudiyaha la fadhiya Axmed Badar. Axmed.
Kowtare, waxay noqonaysaa markii saddexaad oo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka soo hormuuqdo maxkamadda muddo 4 bilooda isagoo markaasi eedeysano ah. Eedeymo dhowr ah ayaa markaasi loo soo jeediyey oo ay ka mid tahay in markaasi uu isku dayay inuu dafiro ama diido doorashadii ee aanu soo dhaafnay natiijadii ka soo baxday. Madaxweynihii hore ayaa diyaaradiisa gaarka ah ka raacay hoygiisa New Jersey, isagoo markaasi Ka qayb si uga qayb galo markaasi dhegeysiga dacwadda. Dacwad ogayaasha ayaa u sheegay ayaa ka sheegay dhegeysiga dacwadda in kiiskan iyo dacwaddanba ay noqon doonaan kuwo markaasi la dadejiyo. Garsooraha maxkamadda ayaa Kowtaray wuxuu uga digay ama ka digtay in uu u hoggaansami waayo amarada maxkamadda, taasi oo ay sheegtay haddii ay dhacdo inay keeni karto in warqadda lagu soo xirayo loo soo jaro, dibna markaasi loogala noqdo xaqa sii deynta, laguna soo ogi doono amar diidda maxkamadeed. Laakiin kooxda sharciga Master Trump ayaa sheegay, Kowtaray, in ay u baahanaan doonaan wakhti dheeraada si ay isugu diyaariyaan dacwadda ayna u hubiyaan in hanaankani uu yahay mid cadaalad ah. Master Trump ayaa iska diiday dhammaan dacwadihii lagu soo ogay. Intii lagu guda jiray dacwadda ayaa, Kowtaray, waxa uu u hadlay Madaxweyne Trump si degan, waxaana uu markii dambe u sheegay warfiideenada in ay arrintani ahayd cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya dadka siyaasadda ay isaga soo horjeedaan.
Axmedow, marka la eego xisbiga Trump, ma ka hadleen dacwaddan loo haysto?
Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka tan iyo intii dacwadahani ay bilaabmeen waa ay ka hadlayeen. Madaxda xisbigaasi Jamhuuriga qaar ka midana waxay u arkaan in dacwadani ay tahay mid siyaasadeed. Afhayeenka xisbiga Jamhuuriga ee aqalka, Kevin McCarthy, ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in eedeymahani ay yihiin kuwo siyaasadeed. Waxa uu intaa ku daray in mar waliba oo taageerada Trump ay sare u kacdo lagu soo ogo dacwada cusub.
Waxay u muuqataa in mar kasta oo Trump uu sare u soo kaco dhanka codbixinta in loo jeediyey eedeymo cusub. Waxayna ila muuqataa kadib markaad aragto inaan si dhab ah uga adkaanay Biden, maalinta xigta waxaana lagu soo ogaa dacwad. Mar kastoo uu jiro macluumaad cusub, dowladda federaalka waxay u muuqataa inay leedahay nidaam ujeeddo gaar ah u abaabulan.
Codkaas ayaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee dacwadda Trump oo uu si toosa inala socodsiinayay Axmed Beder. Markana arday tiradoodu kor u dhaafayso 1000 arday oo ka tirsan dugsiyada iyo xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa deeq waxbarasho ka helay dowladda hoose ee maamulkaas, iyadoo mudnaanta koowaadna la siiyey ardayda leh baahiyaha gaarka ah. Wakiilka dumarka Mandheera, Umulkhayr Qaasim, ayaa Saciid Xasan Anteeno ugu warantay deeqdaasi ay bixiyeen.
Deeqda waxaa 7,600,000 oo lacag Kenya ah. Mandera East, magaalada Mandera East constituency ayaan ku launch garayna, laakiin waxaa waaye program oo countiga oo dhan ah.
Qeybaha waxbarasho ee ay ka kooban yihiin deeqdani maxay kala yihiin?
Horta waxaa waaye waa bursary. Bursarygana waxaa waaye education nooc walba u ahaado, laakiin aniga waxaan rabaa gooni ahaan meesha aan ku subina waxay ahayd jaamacadda lagu dhigo xirfad gacmeed, Mandera Technical Training Institute ayaa la dhahaa. Mandera Institutena waxaa waaye the only institution oo countiga oo dhan looga wada imaado, ay dadka ku bartaan xirfad gacmeed kala nooc nooc ah. Adduunkana waa og tahay, wuxuu u wareegayaa shaqada gacanta. Wixii hore oo class keli iska fariisanaya waa isku dhamaatay. Hadda adduunka wuxuu u socdaa dhinaca shaqada gacanta. Marka waxaan isdhahay in dhalinyarta, dumar iyo ragba oo waxba haysanin oo ducafada kamid ah, dad waxaa ku jira aan wax maqlaynin, kuwaan wax arkaynin, in aan ku deeqno caawimaadaas.
Waxaad sheegtay in dadku ay isugu jiraan dad lixaadkooda dhan yahay iyo dad u baahan caawimaad dheeraad ah. Sidee marka dadkaas wax ugu qaybinaysaan?
Iskuulka marka hore waxaan suubinay talo fara badan ilaa county director of education, head teacherga, macalimiinta, ilmaha ducafada ah iyo kuwa fuqarada oon waxba iska bixin karin ayaan kasoo xulnay kuwaas. Process oon annaga aan xulino fiirinana ay ahayd. Wax hadda keliya aan suubinay ma ahayn, muddo dheer aan kusoo jirnay. Processka kale oon suubinaynana waxaa waaye in oo scholarship aan siino kuwa macalinimada baranaya educationka. Kulley waad ka warqabtaa umalaynaa North Eastern, Waqooyi Bari, inaan macalimiinta inagu yar yihiin, ay macalimiinta keli badanaa haysano ay yihiin macalimiin ka imaada meelaha kale aan Waqooyi Bari ahayn. Mar walbana ay agajugleyn ay nagu hayaan, ay leeyihiin countiga Mandera mise North Eastern generally faa'iido nooguma jirto. Marka labadaas meel raba inaan xooga saaro sifa caruurteena ay generationska kale ay wax ku bari doonaan insha Allah, annagaanba ka kaaftoono dad kaloo meel kale nooga imaanayo.
Waxaad sheegtay hadda dad inaad u fidiseen deeq waxbarasho oo deeqda waxbarashana ay gaarayso ilaa iyo 1085 qof, laakiin baahida meesha ka jirto aad bay u ballaaran tahay. Ma waxaa is leedahay hadda deeqdan aad fidiseen waxbay tari kartaa?
Kolley kuma filnaanayso. Bini aadan horta kolley lama dherjin karo, Ilaah unbaana wada dherjin kara, laakiin wax weyn baa iska bedeli doona insha Allah. Waxaa jira scholarship iyo bursary ay kala yihiin. Waxaad arkaysaa kuwa school scholarship full laga bixinayo, kuwa hadda aan kuu sheegayo kaloo ducafada ah, ilmaha kaloo agoomaha iyo aan xoogo percentage aan siinayno insha Allah.
Waxaad sheegtay inaad xulitaan aad samayseen si aad u siisaan dadkan deeq waxbarasho. Xulitaanka sidee loo sameeyey?
Cabasho horta bini aadan horta kama dhamaanayso eed, laakiin middan processka aan marno waxay ahayd in aan ka ogaano county educationka, iskuolkiina aan tagno, ka xulno ilmaha aan waxba iska bixin karin iyo kuwa aan kuu sheego kale ducafada ah. Kuwa ducafada anigaaba hadda la kulmay iyagoo codsi gaar ah sii dirsanaya.
Taasi waxay ahayd wakiilka dumarka Mandheera, Umulkhayr Qaasim, oo Siciid Xasan Anteen oo uga waramaysay deeqda waxbarasho ee ay arday siiyeen. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dalalka ku bahoobay urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS loo soo gaabiyo ayaa sii kordhiyey cadaadiska ay ku hayaan saraakiisha loo wareegay talada dalka Niger. Mareykanka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay ilaa iyo hadda qaadeen madaxda ECOWAS, isagoo sheegay inuu go-aanadooda taageersan yahay. Waxaa dhanka kale dalka Niger ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo afgembiga. Wararka ay BBC du ka qortay waxaa isku soo dubriday, warbixintana nooga diyaariyey Axmed Bader.
Xaaladda dalka Niger ayaa cakiran kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay toddobaadkan soo dhaafnay. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi ee Niamey si ay taageero ugu muujiyaan afgembiga militari ee dalkaasi ka dhacay. Dibadbaxan waxaa ku baaqay ururada bulshada rayidka oo ka soo horjeeda joogitaanka ciidamada Faransiiska ee dalkaasi. Wariyaasha ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan dad badan oo ku sugan dalkaasi oo ka soo horjeeda afgembiga. Urur goboleedka dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa dalkaasi ku soo rogay cunaqabateyn dhaqaale iyo mid ganacsi. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in awood ay adeegsan doonaan haddii aan dib loogu soo celin xukunka madaxweyne Maxamed Bazoum. Dowladda dalka Senegal ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamo ay u dirto dalkaasi Niger haddii ay ECOWAS gaaraan go'aankaasi. Aissata Tall Sall waa wasiirka arrimaha dibadda ee Senegal.
Pourquoi nos soldats doivent y aller? Ils doivent y aller pour deux raisons. La première,
Maxay askarteennu u aadayaan halkaasi? Laba sababood ayay halkaasi u aadayaan. Midda koowaad ayaa waxay tahay, waxaanu ka mid nahay urur goboleedka go'aankan gaaray ee ECOWAS la yidhaahdo. Senegalna waa dal saxiixay heshiisyada caalamiga ah, xubin ka mid ah ECOWAS ayaa nahay. Go'aanada ay ku gaareenna shirka madaxda dalalkana waan ka baaqsanaynaa, ma aha wax dhici kara. Senegal waa xubin firfircoon. Marka labaad, Senegal waxay ku qanacsan tahay in afgembigaas la joojiyo, waana sababta aan halkaa ugu soconno.
Ces coups d'État. Voilà pourquoi on y va.
Dhanka kale, dalalka reer galbeedka ayaa waxay cadaadis ku hayaan saraakiisha inqilaabtay madaxweyne Maxamed Bazoum. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay islamarkaana taageersan yahay go'aanada ka soo baxa urur goboleedka ECOWAS. Waxa uu sidoo kale xusay in si dhow ay ula shaqayn doonaan urur goboleedkaasi ECOWAS iyo dhinacyada kale ay qusayso.
We are working closely with ECOWAS, with concerned countries.
Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa waddamada ECOWAS iyo kuwa kale ay khusayso. Ma doonayno inaan ka hor dhaco halka aan hadda joogno. Waan arki doonnaa sida maalmaha soo socda xaaladuhu noqdaan, laakiin sida aan sheegay, waxaan aaminsannahay inay aad muhiim u tahay in waxa ECOWAS ku baaqayaan ay dhab ahaantii hirgalaan, taas oo ah sii deynta madaxweyne Bazoum iyo soo celinta nidaamkii dastuuriga ahaa ee Niger. Waxaan taageersanahay dadaalka ECOWAS ay waddo oo ay ku jiraan cadaadiska ay saarayso si natiijadaas loo gaadho.
Dhanka kale, Faransiiska ayaa dhaleeceeyay shaqo joojin lagu sameeyey idaacadaha iyo TV-ga dowladda ay maamusho ee Niger kadib afgembigii toddobaadkii hore halkaasi ka dhacay. Tillaabadani ayuu Faransiiska ku tilmaamay mid cuburina. Dalka Niger ayaa xulafo muhiim ah la ahaa Faransiiska, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka socda Faransiiska. Balse xiriirka ayaa xumaaday tan iyo intii uu dalkaasi ka dhacay afgembiga, waxaana dalkaasi laga daadgurayay boqolaal qof oo u dhashay Faransiiska kadib markii dibadbaxayaasha ay weerareen safaaradda dalkaasi. Niger waa waddankii afraad ee gobolka uu ka dhaco afgembi tan iyo 2020-kii. Waxaa arrintan walaac ka muujiyay dalalka ku bahoobay urur goboleedka ECOWAS iyo weliba dalalka kale ee daneeya arrimaha Galbeedka Afrika.
Axmed Badar waa u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Niger ee uu dhowaan afgembi ka dhacay. Markana isbuuca koowaad ee bisha August dunida waxaa laga xusaa toddobaadka naasnuujinta, si sare loogu qaado wacyiga ku aadan faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay hooyada iyo dhalaankuba. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, ayaa arintaasi ka wareystay Dr Kayf Xirsi Khayre oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurada haweenka.
Waxaa waaya in lagu dhiirigeliyo ama wacyigelin laga sameeyo in naasnuujinta ay wax fiican tahay, ayna u wanaagsan tahay dhalaanka iyo hooyada, ayna tahay isku xir aada u wanaagsan, faa-iido badanna laga helo. Marka in la weyneeyo naasnuujinta ayaa loo sameeyaa isbuucan, loona asteeyey inuu noqdo isbuuca naasnuujinta, ayadoo laga bixinayo wacyigelin, dadki lagu dhiirigelinayo, faa-iidooyinkana loo sheegayo.
Doctoresa, faa-iidooyinka haddaan ka hadalno, maxay tahay faa-iidooyinka uu u leeyahay naasnuujinta haddii ay noqoto hooyada ama dhallaanka?
Faa-iidooyin badan ayuu leeyahay hooyada iyo dhalaanka labadaba. Haddaan ku horumarno faa-iidooyin waxaa jira labadooda ka dhexeeya iyo faa-iido dhalaanka, midna hooyada waay. Midda dhalaanka haddaan ku horumarno, naasnuujinta waxaa loogu talagalay horta 2 sano la nuujiyo, 6 bil ka mid ah 6da bil ugu horeyso waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding, oo ah in naaska keliya la siiyo cunuga hadduu ku filan yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyooyin qaarkood aysan ku filneyn. Waan ku dhiirigelinaa inay nafaqo qaataan, laakiin hadduu ku filan yahay 6da bil ugu horeyso waxaa fiican hooyada inay naaska keliya siiso dhalaanka. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in dhalaanka uu ka hortago caabuqyada, uu cunuga helaayo haddii difaac fiican u helaa, haddii cudur ku dhaco ama wax ku dhaco wuu u yasirnaanaya. Waxaa ka mid ahoo kale inuu deg mararka qaarkood waxaa jiro cunuga naaska nuugo wuu ka difaac fiican yahay cunuga kale, cudurada badankoodna wuu ka hortagaa naaska oo difaac u noqda, hadduu soo maro xataa si sahlan ayuu u marayaa. Haddaan fiirino dhinaca hooyada, hooyada iyadana waxay ka heshaa markii naasnuujinta ay sameyso kansarada qaarkood sida kansarka naasaha iyo kansarka ugxaansidayaasha way ku yartahay hooyada naaska nuujiso, riskigeedu aada ugu yaryahay. Maxaa kaloo jiro in uu hormoon uu soo daayo markaa naaska nuujinayso hooyada, hormoon lasoo daayo waxaa jiro minka aruurinayo hooyada markaas ay dhasho, minka ayaa u aruuro, dhiigbaxa oo hooyada markay dhasho ku dhici lahaana wuu ka difaacaya. Waxaa kaloo jiro in uu hooyada xiriirka hooyada iyo dhalaanka uu aada u fiican yahay markii naas nuujinta ay xiriir dhow ay yeeshaan, uu cunuga bound uu ku noqdo ama uu ku dhowaado. Waxaa kaloo jiro in dhalaanka uu maskaxdiisa aas u korto. Cunuga naaska qaata 2da sano maskaxdiisa way ka fiican tahay ilmaha kale.
Waxaad sheegtay 6da bilood u horeysa in ay u fiican tahay canuga in la siiyo naaska oo keliya hadduu ku filan yahay. Mararka qaar waxaan aragnaa in hooyooyinka qaar ayagoo canuga naaska nuujinayo inay caano usoo gadaan, gaar ahaan kuwa gasac oo kale, in biyo la siiyo. Bal arrintaas ka waran, maxaa dhibaatoona cunuga uga imaan karta?
Walaahi mararka qaarkood ilmaha naaska keligood la siiyo way ka difaac fiican yihiin. Mararka qaarkood anaga waxaan fiirinaa cunuga inuu cayilo iyo waxaas ayaan ka fiirinaa, laakiin cunuga asagoo miisaankiisa normal ah ayuu difaac fiican haystaa markuu naaska nuujinayo. Marka naaska la nuujinayo ilmaha, haddii marka caano loogu daro, mararka qaar waa kuu sheegay hooyooyin waxaa jiro dhahaan naaska ma nagu filno, caanaha qaarkood ayaan tayo badan lahayn. Maxaa imaan kara marka? Cunugii wuu yaryahay, biyaha si fiican ma loo kululeyn karo, mararka qaarkood looma kululeeyo, masaasadiyaa infection soo raaca wixii, laakiin naaskan waa u dhadhaqeele xag allu wuxuu ka yahay si dhan wixiis u diyaarsan yahay, isku dheelitiran yahay, hore lee laga siinaa. Waxaa waaye waana ka raqiisan yahay, waana ka nadaafad fiican yahay dhinac kasta. Marka waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed in naaska la nuujiyo 2da sano Ilaahay ugu talagalay, cunugana faa'iido u yahay, hooyadana faa'iido u tahay.
Waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo hadda hooyooyin ah oo caruur haysto oo haddana shaqeeya, ama ha u shaqeeyaano goobaha gaarka loo leeyahay ama goobaha guud. Waxaana laga yaabaa gabadhii in ay saakaysa usoo baxdo ilaa galabta in aan fasax loo siinin ama aan loo ogolaan inay canugii naaska nuujiso. Marka maxaa looga baahan yahay goobaha loo shaqeynayo in hooyada naaska nuujinaysa ay u sameeyaan?
Waxaan si khaas ah ama aan ka codsan lahaa hay-adaha oo private-ka ah iyo kuwa dooliga ahba in gabdhaha nuujinayo si khaasa loola tacaamulo. Waxaaba ugu muhiimsanaatay 6da bil ugu horeyso, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay 6 bilood naas nuujin sameeyaan. Gabadhii marka hadday shaqo ku waxaysan tahay ama ku xoogaa ma saamaxayso, marka waxaa U fiican in fasax gooni ah ama si khaas ah oo ayada loola tacaamulo oo laga duwo dadka kale. Marka 6da bil ugu horeysa, 6da bil kabacdi waxaa waa ilmihii cuntaa loo bilaabaa, caanaa la siinaa, wax badanaa loo qabanaa. Marka 6da bil ugu horeysa, laakiin hooyooyinku waxay u baahan yihiin si khaasa in loola tacaamulo, loona soo dhaweey si loogu dhiirigeliyo.
Dr Kayf Xirsi Khayre oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka ayay taasi ahayd oo u waramaysay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 20 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan qowmiyadda Wiigaha ee Shiinaha ayaa ku nool nolol la sheegay inay aada u adag tahay oo aadna loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqooda, iyadoo in ka badan 1 milyan oo ka mid ah qowmiyadaasi lagu xareeyey xerooyin aada loo ilaaliyo. Baarayaal ka tirsan jaamacadda Sheffield ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay qowmiyadda Wiigarka ku nool dibadda ay ku cadaadinayso in ay u basaasaan kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaas iyo waxaa warbixintan ku eegaya Axmed Yuusuf Cadceed.
Mudaharaad ayaa waxa uu ka hor dhacay bannaanka xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska, laakiin dadkan astaantoodu ma aha mid si toosa u muuqata. Kuwani waa dad ka soo jeeda qoomiyadda Uqiiruka. Waxay rabaan in dowladda Ingiriisku ay ka hadasho xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee Shiinuhu kula kacayo dadkooda. Laakiin qof ayaa la soo diray, wuxuuna soo dhex galay dadkan isagoo la soo saftay. Ruuxani wuxuu ururinayaa si qarsoodi ahana uu dadka uga qaadayaa haybtooda iyo waxa ay ku kacayaan si uu iyadoo faahfaahsan ugu gudbiyo maamulka Shiinaha. Qofka nala hadlayaa waxaan magac ahaan ugu yeeraynaa Caalim, iyadoo aannu qarinayno muuqaalkiisa si aan loo aqoonsan ruuxa dhabta ah ee uu yahay. Caalim waa ruux qaxootiya oo ku nool dalka Ingiriiska. Caalim ayaa la siiyey fursad aan la helin inta badan oo ah muuqaal isaga iyo hooyadiis lagu wada hadalsiinayo oo uu iska soo horjeediyey.
Waxaan u tagnay qoyskaaga. Saaxiibkii ayaa xogtooda soo ururiyey. Haddii aad rabto inaad aragto iyaga, waxaan kuu qaban qaabin karnaa xiriir toos ah oo muuqaal ah.
Askarigii ayaa isku xidhay isagoo haysta laba telefoon oo gacanta ah.
Haye ayaa u isticmaalay teleefon aan kula xiriiro hooyaday, kadibna teleefon kale ayuu igala soo xiriiray, taasoo ii saamaxday inaan hooyaday ku arko shaashadiisa. Markii aan arkay hooyaday, waxaan xajin kari waayey dareenkayga. 6 ilaa 7 sano ayaan laga joogaa tanii markii iigu dambeysay ee aan arko. Tani waxay ahayd wakhti aad u naxdin badan oo wadnahayga gelgishay.
Laakiin waxaa jirtay inuu wax weyn iga doonayey sarkaalka ka socda ciidanka dowladda Shiinaha.
Waxaan maqalnay in dhaqdhaqaaqayaasha Yugarka ay qorsheynayaan inay kulmaan bisha soo socota. Waxaan rabnaa inaad ka qayb gasho kulankaasi oo aad ogaato ra'yiga iyo waxyaabaha lagu tashanayo, gaar ahaan madaxda. Waanu ognahay cidda ay yihiin.
Reerkaygii bay qafaasheen iyaga oo dhibkani soo mariyey ayay haddana, inkastoo laga yaabo inaan muuqaalka guud aan u ekahay qof niyadda u deggan tahay, haddanase waan dhibbanahay. Warbixin la daabacay sanadkan ayaa sheegaysa in 60% dadka Uqiiru ee ku nool dalka Ingiriiska loo gudbiyey codsi kan la mida si ay ula socodsiiyaan dowladda dhaqdhaqaaqa dadka kale ee ay isku qoomiyadda yihiin ama ay joojiyaan inay ka hadlaan waxa ka socda gobolka Shinjiyaan.
Tani waxay ku saabsan tahay habka ay dowladda Shiinaha u dhibaatayso oo ay ugu hanjabto dadka Wiigarka ah ee dibadda ku nool, oo ay isku daydo inay xakamayso howl maalmeedkooda. Inta badan waxay la kulmaan hanjabaad iyo cagajuglayn kaga timaada booliska iyo saraakiisha dowladda Shiinaha, laakiin dhammaantood waxaa soo wajahda xaalad ah in la kala qaybiyo xubnaha qoyska.
Dadka ka soo jeeda Uqiiru ee ku nool meel ka baxsan dalka Shiinaha ayaa waxay yihiin kuwo kaalin weyn ku leh iyo dunida inteeda kale, waxayna u hadli karaan kuwa weli ku sugan gudaha gobolka Shinjiyaan, iyagoo u sheegaya adduunka xeryaha dadkooda lagu qabiray, Halkaasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ka badan 1 milyan oo qof inay ku xiran yihiin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Caalim wuxuu diiday inuu la shaqeeyo saraakiishii ciidanka dowladda Shiinaha ee la soo xiriirtay. Waxaana ogaanay in inta badan codsiyada ay soo jeediyaan booliska Shiinaha inay diidaan xubnaha ka tirsan bulshada Uqiir ee qurbaha joogta.
Oo u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo inala socodsiinayey warbixintaasi la xiriirta qowmiyadda Wiigaha ee Shiinaha ku nool iyo qaabka ay u nool yihiin. Markanse dhegeystayaal, waxaanu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha, gaar ahaan waxaan eegi doonaa wararkii suuqa kala iibsiga, halka uu marayo koobka adduunka ee haweenka iyo qodobo kale. Waxaan ku bilaabeynaa stuudiyaha, dabcan waxaa ila fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan ow, wararka suuqa markaan eegno, Chelsea ayaa waxaa laleeyahay waxay ogolaatay heshiis ay kula soo wareegeyso golhayaha Brighton Robert Sanchez. Bal taa nooga waran adoo ku horeynaya.
Kowsare, ha, heshiiskaas xalay buu soo baxay xilli dambe in kooxda Chelsea iyo ciyaaryahanka Robert Sanchez ay heshiis gaadheen. Waxaynu ognahay Chelsea inuu ka tegay goolhayaheedii hore ee Mendy oo aaday Al Ahli iyo dhanka Sacuudiga, isla mar ahaantan ay raadinayso goolhayo cusub oo la tartama goolhayaheeda hadda ee Kepa. Marka ciyaaryahankaas ayay kusoo gadatay 25 milyan. Sanchez wuxuu ciyaari jiray kooxda Brighton Albion, waa 25 jir. Booskiisa kooxdaas wuxuu lumiyey xilli ciyaareedkii hore qeybtii dambe markii John Steele uu noqday goolhayaha koowaad ee kooxdaas, Kowsare.
Markaan kasoo tagno Robert Sanchez iyo Chelsea, isla Chelsea waxay doondooneysay ciyaaryahanka Brighton ee Moises Caicedo. Heshiiskaas halkuu marayaa, Cabdiraxmaan?
Heshiiskaas ilaa hadda wuxuu ku jiraa heshiisyada ugu carqalada badan ee iminka suuqa ciyaaraha xilligan laga arko. Wuxuu soo bilaabmay tan iyo furitaankii markii uu furmay suuqa ciyaaruhu, haddana ilaa hadda wax natiija lagama gaadhin. Chelsea weli waxay ku adkeysanaysaa in ciyaaryahankaas ay kooxdaas ka gadan doonto. Tiraba dhowr jeer ayay u dirtay heshiisyo iyo doonis ay ku dooneyso ciyaaryahankaas, laakiin intaaba kooxda Brighton way soo diideysay, iyadoo qiimaha Chelsea ay ku dooneyso ku eedeyneysay inuu qiimahaasi ka yaryahay qiimihii ciyaaryahankaasi uu u qalmay. Warar ay Sky Sports hesheen waxay sheegayaan in Brighton ay ciyaaryahankan ku qiimeyneyso 100 milyan keliyana uu kooxda kaga tegi karo haddii ay Chelsea diyaar la tahay inay keento 100-ka milyan ee kooxdaasi dooneyso inay ciyaaryahankaas ka bixiso, Kowsare.
Cabdiraxmaan, markaan kasoo tagno Robert Sanchez iyo Chelsea iyo sidoo kale Moises Caicedo, maxaa kaloo ugu mudan wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda la xiriira?
Waxaa ugu mudan in ciyaaryahanka Harry Maguire ay kooxaha raadinaya ugu horeeyaan Everton iyo Tottenham, inkastoo ciyaaryahanku ku adkeysanayo sii joogitaankiisa kooxda Manchester United, uuna rabo inuu booskiisa u dagaalamo. Kooxaha Chelsea, Manchester City waxay isha ku hayaan ciyaaryahanka Crystal Palace uga dheela garabka Michael Olise. Kooxda Paris Saint-Germain waxay soo gebagabeysay heshiiska Gonzalo Ramos. Sidoo kalena kooxda Man Cityna waxaa laga yaabaa inay maanta ku dhawaaqdo heshiiska ay la gaadhay ciyaaryahanka Gvardiol oo ay kusoo gadatay lacag aada u sarreysa 90 milyan. Manchester United waxaa la sheegayaa inay si gaara ula socoto ciyaaryahanka dhexda uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Goretzka, kaas oo la rumaysan yahay inaanu ku jirin qorshaha Tuchel ee xilli ciyaareedkan, Kowsaray.
Waa tahay. Markaan kasoo tagno wararkaas la xiriira suuqa, Cabdiraxmaan, waxaa meel xiise ah maraya koobka haweenka ee adduunka. Morocco waxaa lagu soo waramayaa in ay haweenka kasoo jeeda ama u ciyaara ay taariikh ka sameeyeen koobka adduunka. Bal taana nooga waran.
Kowsaray, waa sida aad sheegtay, Morocco waxaan xasuusanaa in ciyaartooydooda raggu koobkii adduunka ragga ee Qatar ka dhacay ay wacdara ka dhigeen, ay noqdeen xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee gaadha afardhamaadka. Haddana xulkooda dumarku waxaad moodaa in wacdarihii mid ku dhow uu ka wado koobka dumarka adduunka oo haatan socda. Waxay noqonayaan xulalka farakutiriska Afrikaanka ee gaadhay wareegga 16-ka. Morocco dabaaldeg baa lagaga jira, iyagoo mar kale ku faraxsan doorka Afrikaanka ku matalayaan fagarayaasha caalamiga.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil waa uu mahadsan yahay, waynala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Barnaamijkii uu Axmed Badar soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin idinla socodsiinayay, waa naga intaa ee nabaday.